Ku leedahay dhe, meher ma ku leedahay?
Sug, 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 sug. Booliiskaa waata sax soo qaadatay.
Ha.
Cunuga awaad?
Waa kan uu joogaa, u hurdaa, agteedu hurdaa.
Adeedda xagee joogtaa?
Aniga halka ma ka sheegi karo.
Ma Sweden joogtaa mise waxaa joogtaa France?
May, imika ahaan waxaa joogaa Sweden.
Ha. Marka booliisku cunuga say kaaga qaadeen, maxay ku dheheen?
Booliiskee la iga qaaday?
Booliiska cunug kaaga qaada soo ma soo kuma ogoleen cunug?
Maya, markii ay Göteborg aaday 10.
Asaga waa tuu soo duubo video ku dhahayo efa nefa wiilkaas dib uma arkaysid, xitaa kuma ogolaanayo, waa tuu dhahay. Maa daawata videogaas?
Way wacayaan, ka hor wuu wacayaa, isagaa wacayaa laga yaabaa.
Soo galay. Horta afeerka dowladda inaa halkan ka hadla ma rabo, Daahir, laakiin ta kale kuu sheegayaa, anoo dhowr cisho soo wacay ayuu markaa telefoonka iga qaban waayey. Markuu iga qaban waayey ayaa markaa ayaan TikToka usoo koray. TikTok waxaa usoo qaatay feega. Markaa TikTokii usoo koray, cid walba isagu soo qabtaa, ma fahamtay? Dumar walba uu soo qabtaa. Tunaaga uu meesha ku arkay ikroonka uu soo qabsanaya. Marka uu soo qabtay, gabadh been baa saaray, uu soo qabtay. Waxaa ku yiri, "Walaalo, Maahir baa rabaa inaan la hadlo, ma ii dhiibi kartaa?" Maalintaas wuu igu yidhi, "Askar doono." Sida ahaan baana igu kaliftay inaa inankayga doonto.
Ah. Okay, waayo asagaa mardhow waan la hadlayaa, ma fahamta? Habeen dambe xilligan oo kaleeto war cadaa helaysaa. Asaga inuu dhib ka qabo wax guriga u yaalla inaa qaato u malay maayo inuu arrintaas buuq ka qabo. Asaga arrimo kale uu ka hadlaayo, arrimahan kama hadlaayo, laakiin problem wuxuu yahay inaadan kala dhammaahaynin. Big problem taas waay. Ninkii adiga inaan kala dhammaanayn oo sidii aabba Daahir isku tihiin iyo Qadiijo kale yaa annaga aaminsanna.
Aniga horta marka imika cuddadu iga baxdo waa guursanayaa. Ninkaygii hore ciyaalkayga abood baa ku noqonayaa, ma fahamteen? Marka aniga wiilkan waxba nagama dhexeeyo. Ilmaa naga wiil baa naga dhexeeyey. Wiilkaasina khalaas, way u dhammaatay. Noloshiisa dambe ma arkayo. Markaas ani wax kale kama rabo, bas waxaa ka rabaa un xitaa meherkayga kama rabo. Waxaa ka rabaa un bas dharkayga, alaabtayda iyo inankayga alaabtiisa un baa ka
Haddaa waxaas halkaas ka dhaafto, maxaa kaa baaya oo aad ka sheekayn?
Waxba igama ba'ayo, inaa caawadan jaraaba rabaaba, waa saxsan tahay.
Waxaas hadda wax oo weyn miya oo qof ka hadasho? Dhar iyo maxay yihiin, maryo xun meel yaalla iyo dadka waxay leeyihiin gabadhaan ma rabto maryaha, ninkii rabtaa.
Waxay yihiin baa kuu sheegay.
Asaga wuxuu leeyahay gurigaan maryo ima socoteen, naagta aniga ii socotaa.
Maya, anaa kuu sheegay haddaba halkan Sweden. May, may, may.
Hadda ka hor ma daawatay riwaayad oo ma daawata hadda ka hor dhahayso naag baa inta la furay waxay leedahay, "Waryaa mi maqli ahaa?"
Oo Dharba uma yaalaba guriga, walaalihiisuu siiyey, familkiisu u qaybiyey.
Dhegeyso.
Maya.
Dhegeyso.
Maya, dhib male taasina. Hataa doono waa u dayn karaa, wax easy uma arka. Caawa laga bilaabo waa u dayn karaa. Tan kalea kuu sheegay calash waxaa sida uu leeyahay. Annaga imika ahaan dhar gacanta kuma haysana aniga Maahir, ma fahamtay? Xalkaa joognana waxay weeyaan xal, waxay weeyaan meel wax ku sugayo. Sida ahaan baa waxayga u rabay, laakiin maalintaa waddankayga ku noqdo Faransiiska dee uma baahni. Waa sax taasi, been maaha.
Fiiri, ma daawatay riwaayad Soo sooy dee badanaa soo sooy ma daawatay riwaayad?
Uurkii aawa? Uurkii. Waa isugu weydiineynaaye inaa dadka qancana fiican moogta. Uurkii weli ma leedahay, Filsan, mise uur ma leedahay?
Haa, waa leeyahay. Haa, waa leeyahay warkii.
Maasha Allah. Ku
Fiiri, ma daawatay riwaayad oo naag inta la furay? Soo laabo, soo laabo.
Aarow, su-aalaan ku weydiinaa. Gabar uur lama furantaa?
Telefon baa isoo gashay.
Ma furanto.
Dee qalad baa marka meesha ka socda.
Gabar uur lama furanto, see u guursan?
Gabar uur le waa furantaaye ilaa waxa waaye nin kale isu guursan karin maahane, laakiin waa furantaa.
No, 2024 waxaa arkaa gabdho badan oo uur leh la furayo. Gabar uur lama furanto.
Ma furanto, ma furanto.
Waa furantaaye,
Maba furanto.
Diiniyan haddaan ka hadalno.
Soo sooy diinta ku ciyaari soo sooy adu waxaa kugu
nin kale isu guursan karin.
Soy soy diinaan ka hadlaynaa inaad diiniyan.
macno Diinaan ka hadlaynaa diinta.
Fiiri gabadha, fiiri, ma furantada. Soomaalida waxay u dhaheen gabadha markay uurka leedahay dalqadeeda la siiyo waa cudadii oo kale oo 3da bilood loo qabtay, maadaamay gabadha uurka leedahay ilaa ay ka dhasho nin ma guursan karto, waa cudadeedii.
Soy soy abaa qiyaas waxa kan diiniyan waaye.
Waa laakiin ma furanta iyo waxaasi iyo waxba kama jiraan iyo waa furantaa, laakiin cudadii baa waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dhalayso.
Inaad waxaan diini Calaa taxaal, aniga 2024 waxaan arkaa gabdho badan oo uur leh la furaayo. Marka diiniyanna waxaan ku baranay gabadha hadday mar uur leedahay inaysan furmin. Marka I don't know.
Ah, laakiin markay dhashay ay furantaa, soo maahan? Waa cudadii.
Hadda sheekh ma soo saaraa? Hadda sheekh ma soo saaraa?
Waxaasoo dhan waa ka gudbaynaa kowdhe Ya.
Ma arkay? Hadda sheekh ma soo saaraa? Ma lagu daliiliyaa inaysan furmin?
Soo sooy waa iska furantaa soo sooy.
Maya Daahiro, ha isfahano. Dalaaqadii af ahaan way ka dhacday, ma furanta. Yacni macnaheedu waxaa laga wadaa gabadha uura leedahay nin kale ma guursan karto ilaa ay ka dhasho. Ma fahmaysaa? Caawa markay dhasho isla markaas iyadoo sariirta saaran guursan kartaa.
Sheekha maxkamadda soo qabta. Sheekha maxkamadda soo qabta. Sheekha maxkamadda soo qabta.
Marka anakuba sheeqyaan nahaye saas ugu.
Daycare ka shaqey, daycare ka shaqey, shaqada daycare soo wad.
Shaqadii dhekeerka Maxamed Daahir iyo Ciidi Daahir weeyaan. Haye waaye, habeenaa iska
Haye, sheekha soo qara. Muudgal, muudgal. Sheekh Xasan, haye Sheekh Xasan.
Haa, war Daahira, waa idin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Haa, waa idin salaamaya, ma la maqlayaa?
Haa, gabar uur lama furantaa?
Haa, war gabadh uur leedahay way furantaa, laakiin markay dhasho ay dhasho unbay tirsanaysaa ciddada, sidii aanay isugu khaldamin labadii biyo, ninkii soo furay iyo ninkii kale uurkiisa loo kala saaro ilmaha cidda dhashay si loo xalaaleeyo oo ilmihii aan la isugu qabsan. Waa inay dhasho ilmaha. Marka ilmaha soo dhigto ayay ciddada tirsanaysaa. Marka waxaa la diidayaa inay ninkii hore soo furay haddii uurka wax ku harsanaa inay uur lahayd inuu nin kale guurso, ilmihii la isku qabso.
Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga cuddaan tirsanaa ninkaygana horaa ku noqonaa. Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga hadda cuddaan tirsanaa, ninkii horaan ku noqonaa.
Gabadhan hadday uur leedahay, gabadhan markay dhasho ay 3 bilood tirsato kadib ayay gabadh nin guursan kartaa.
Cuddadii waxay ka wadaa uurkay ka
Marka ilmahaas waa inuu dhasho.
Okay, Daahir oo Sheekh Aadan wuxuu leeyahay
Xataa Ilaahay baa wuxuu leeyahay xataa yadacna xamlahunna, ilaa intay uurka ka dhigayaan. Markay uurka dhigaan ay umusho, markaasunbay maaragtay ay xaaladeedu okay noqonaysa. Hadda iyadoo uur le hadda ma ninku ma noqon karto, nina ma guursan karto, ma fahamti? Si loo kala ilaaliyo ilmihii yaraa biyaha loo kala ilaaliyo.
Sheekh Aadan wuxuu dhahayaa ma furanto. Marka ma igu soo bedelay anay Sheekh Aadan?
Ma iska saaraba.
Daahirow, midaan kuu sheegaa niyo kuwiinsoysoy iska baashaalowsaa. Ma furanto, ma furanto.
Sug marka waa loo culun bursanaa. Sug, Sheekh Aadan keenayaa. Sheekh Aadan aawhe kastiga ma ku jiraa? Sug aan fiirshe.
Anigu soo sheekh maahay, ma wax iga weydiis.